Abayo. Okay, wax yaraan rabaa inaan dhaho. Hadda gabadhan waxaa maqli jiray adoo guri dhalaa ku jiro dhagax lama tuuro. Ya iyadoo og inay chemicals iyo like nuclear meesha ku qasayso, say booliis uga hadli kartaa? Like markii la baaro waa la ogaanaa. Tan kale, dadaa waxay sheegayaan uuray leedahay. Iyadoo uur leh ilmo caafimaad leh gabadhan ma dhali karto. Fiiri, uur iyadoo leh waxaas oo kiimika ay gadaysa hadday ku dhex jirto, like caafimaadkeedana ma u fiicno. Ha, gabadhan dadaa ka hadlayeen Muuse ayaa Uuray leedahay.
Beentood waay, beentood waay. Abaa, uur ma lahan, calooshiiba waa iska soo jartay, ma uur ma lahan. And guys, Musa yaabay, she is not even young girl, she's well
Okay, anyway.
Ani aan dhamaysto, hani waayo.
Soco, soco, misiinigayso.
Ani waxa idiin sheegayaa, it's all about adiga saa isku aamintid.
Anaa ku xigso.
Believe me or not, naagaha Soomaalida 99% way iscadeeyaan, quruxayna u maleeyaan. Aniga I went to Nairobi, aaday 2021kii, saaluunaan joogay. Guess what? Gabdhaha yaryar ee saaluunka shaqeyna, alla bo-aye, sidana Maraykan ooga timi. Ani ama dark skin girl, so alxamdulilah, naag madow baa ahay, ma fahantay? I have to be proud because maanta madowga maba lasoo iibsan karaba. Naagihii maxayba iskugu qosqoslayaan, "Oh, this is how aad ooga timaaday miyaa qurbaha? Oh my God, alla qurbaha dadka loogu talagalay lama geenin." Can you believe it, Umu Sayid? Qurbaha dadka loogu tala
That's what they told my cousin. Ma qaxooti baa ka timid kulahaa, maxaa la madowda? They think being light skin is qurux. Who lied to them?
Horta laakiin masayidey, anigu horta waagii hore oo ummaddu jirto ani islaan waayeela ah, ma ogtahay, 10 magac oo caddaan ku saabsanaa lahaa.
Waayeelada waa laysku xantaa, gaabi tartiib ku hadalo.
Dhexdeeda marka waxaa arkay anoo madow. Markaasaan waxaa dhahay, maxaan tiro? Markaasaan dhaha, Maraykan markaa imaada dhuxulaa u ekaada, ma ogtahiin? Markaasaan dhahay, yaa madow midabka ma waxaa la rabaa laga bedela. Afrikaan taga, markaasaan jilif madow waan yaaba wixii egba. Markan waan aqlistay. Markii dambe waxaan ka fekeray, ma taqaannaa, aniga ma ahan qofka isbedelay, yaa dadka isbedelay, ma garata? Dadkia iswada cadeeya, taas way ani isu waayey, ilaan dadka dub waa wada cad yihiin, moogtahay? Waan ya okay aan dhahay, ilaan waxaa la madoobaaday ma madoobaan Minnesotana meel ka dadka skinkooda ka fiicnaba jirtaba, dadka igaa is cadeeyeen. Laakiin hadda alxamdulilah, Africa hadda markaan joogay gabdhihii way fahmeen iscadayska inaysa xanuun tahay, skin care bay barteen. Walaahi hadda bukiirada waa iska tagtagay. Africa markaan joogtid bixino qurux badan iska soo saarana, ma ogtahay? Marba meesha markaan tago duu gabdhaha badan iskugu imaano, wax aqaano wax kale. Yacni hadda waxaa dhihi karaa 40% ma dhama xitaa dadka iscadaynaya. Gabdhihii almost 60% hadda Nairobi way iska daayeen iscadays.
Ay, Nairobi waa lagu dhintay, Queeney.
No, hadda way isbedeleen.
Nairobi waxaa arkay like gabdho Soomaali u ekayn.
Anaa yaabay.
Nimanka isu cadeeyaan, nin baa
No, way fiicnaad. War hadda way fiicnaadeen, skin care ay barteen, gabdhihii way qurux badan yihiin, da'dii koraysa, maasha Allah.
Madowga waxaa ku daraa.
Kala guys, Queeney, week haddaa iska daysi ghost baa u ekaanaysaa. Qofka maxaa ka khaldana isdhehaysaa qofkii hebel ahaa.
Way karti baa qof laakiin wax marsanaya.
Every day wax marsanaya, xoog badan waa dad shaqaalaanaya.
Aad u karti badan yahan, wallahi bilaa.
Aniga waxaan aqaanaa gabar ayadoo uur
Adinka marka qol qolkii Qol baa waxaa joogtiin, qolka waxaa joogtiin Yaasmiin.
Hani hani.
Maanta dhan waxaa eedeynaysiin naag iska shaqeysay, naag is cadeysay, naag is
May, wallahi way karti badan tahay ba naag is cadeynaysa.
Marka Jini maa qabtiin? Marka jini maani hayo.
Yaasmiina, inaada maqlin ka soo qaad walaale, inaada maqlin
Jini maa qabtiin?
Naa iscadee, iscadee wallahi.
Guriga iscadeyska inta joogtiin.
Aniga waxaan aaminsanahay.
Ayaaya maqla, guriga iscadeyska inta joogtiin inaad gabdhihii iscadeynaya aa u tubaraacdiin.
Naa iscadeysku waa karti.
Yaa niga dhegaysanaya marka? Yaa niga dhegaysanaayo?
Hanawaalin, hanawaalin.
Aniga naag iskiinaa leeyahay kulaha. Saaxiibaday waxay tiri, aniga naag iskiinaa leeyahay saaxiibaday. Naayaa saaxiibaday, afka dhulka dhigdhiga. Naayaa kuwii, naayaa anigii adigiyaa haddana.
Leerta usii.
Noo sheegtay miyaa qoftan dhahda?
See tahay? Oh my God.
Naagtaa naag cad waaye aniga madoobaa
Maya. Markay hadlaysaaba laga garanaya inay.
Naag caddahay horta, caddaan Ilaahay wuuna siiyey, alxamdulilah, laakiin dhibka jiro waxay tahay
Abaayo macaanta, xoogaa waa Isqurxinaa, runta sheega.
ma caddayn karno. Leerta, leerta, no, wallaahi abaay.
Iga leexda gabdhahayga.
Karti la isdheer yahay waa yaa lagu cawriin, maasha Allah. Ani haddaa soo gato xitaa meeshuu ku expire u noqdaa waa daadiyaa, ma fahamta? Maba haleelaba, arono waaye. So waxaa idiin sheegayaa gabdhaheena aan iscadeynin oo bilaa kartida noqday oo aan maasha Allah u dhahno gabdhaha iscadeynaya waqti bay isgeliyeen. Mida kale kuweynaya Ah, maasha Allah.
Waqti bay isgeliyeen, haa.
Mida kale kuweynaya kugu yiri Nairobi, Nairobi.
Maasha Allah, laakiin fiican ismariya simane.
naagaha Maya,
Waa ismarinaa walaale macaanto.
Mataqaanaa skin
Yaada waa beentooda, ayagoo iswada mariyay ka dhaaranayaan.
Horta runta haddaan kuu sheego, leertoy anigu waa
Waa Camal way ka dhaaranaya ayadoo ismarisa kareen.
Aniga waa isduudaa, aniga waa isduudaa, waa isradiyaa, laakiin wax lagu cadaanaya ma ahan, wax kaleeto fiicana isku radiya.
Beentooda ku nooc adiga $200 inta kasoo bixisaa qashinka ku dartay.
Dhinacaasaan ku dhex nool.
Muhiimadda $200 uu kuu shaqey waayo qashka.
Aniga gabadhan meesha sawirkeeda noo saaran yahay dawada.
Maya, kiniinkaas dabeeci buu ahaa, daray skin ahaana u sameeyey tiri wiish soo shaqeey. Waa anigu allergy baan ku arka dee, wax meelaha waxaan ku arka wax yar yaroo firiiric ah, firiiric firiiric markaan arko waxaan dhawaa lay bilaabo, waa tuuray. Gabadha kalena waxay tii waxbaa ii uray.
Gabdha may maqlaysaan?
So aniga
Yaa, ani laba jeer baa kasoo gatay. Mar waxaan u malaynaa 2021-kii bay ahayd, umulaa kasoo baxay, waa soo gatay. Gabar oo igu soo degto state kale kasoo guurtay baa isku caddayn jirta alaabta gabadhan quruxay ka dhigaysa. Waa ku dayday, waa soo gatay, jirkaygii baaba arkay.
Weysana waa arki ma
Aa, iima shaqeeyaba, allergy ku ahay, waa daadiyey. Mar labaad hadda dhow 2024 ki miyaa ma aqaan baa kasoo gatay. Iyo anoo daadin weli way iska yaalaan, mana marsado. Laakiin alaabtaana ka caajisin maysisaa kasoo gataa, skin care nice eh, allergy kuma noqdo, waxba ima yeelo, aadna ugu qurux badnaada, maasha Allah, ma fahamtay? Marka gabdhahees cadeeyo, maasha Allah ayaa idin leenahay. Annaga gurigii ilmihiiba waa ka badan weynay. Yaa horey noo wada misise miss you qalbi ku socda.
Abaayo macaanto.
Hani siiya, hani dhaqa leerta u kaadi, hani ha dhamaysatee, isdhaqista ha kuu dambaysay, isdhaqista kuma jeedin.
Ani miyaa hanida mise hani kale mise ma hadli karaa?
Hana la dhaho, hana ku soco xabiibti.
Haa, may xanaan waaye. Horta baay gabdhaha hadda oo ani Nairobi a deganahay, gabdhaha waxyaabaha sameeyo iyo gabdhayaalka like waa yaabaysaa. Weligay qof Soomaali sometimes, wallahi bilahi, maalina waa yaabanaa. Saaluun gabdhaha iskugu imaanay, cagaha iyo waxaasa ka dhaqanaynay, like iyagana sidoo kale loo sameynayay. Waa ka jeensan waayey. It's like anaa isceebsado, waxaan dhahaa, "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kaa khaldan?" Wallahi so waxaa like cadaanka maaragtay, cadaanka yaabayo. Like anu waxaan dhahaa, waayo qofkaan soo Maxaa khaldan?
Waay, laakiin gabdhahaas zaa'idkaas inay isku caddeeyaan ma fiicna, ma
Marka hore oo dhan ani saa u yaabanaa.
Waa kasoo horjeedaa oo Talyaaniga ismooday, Talyaaniga.
Bismillaahi raxmaan raxiim, dee waa yaabe marka.
Daawadu kari weyday mooga ka fogow ah.
Fiiri, laakiin waxyaabo kalaa jirooday. Waxaan waxaa waaye mercury oo meel lagu qasaayo oo dhibaato ku keenayo.
Noolow, soo dhaweyna.
Like waxaa fiican laba wax oo ah gabdhaha, like just like inay iyaga intay soo gataan aa la isku qasqasin, just sidiisa isaga marsadaan, saasaa la qaatay. Wax markii la isku mix gareeyo wax kaluu noqonaa, wuxuu ahaa already wuu ka tagaa, ma fahantay? Sorry, iga raali noqda, ilmaha iga agqelinaya. Marka dhibaatada ugu weyn oo jirta hadda gabadhan America joogtaa, waxaasay gadee, haddii la dacweeyo dhibay iyada ku tahay. Waxa just way bedel lahayd, waxay dhihi lahayd, "Way dhacday, habaryar, qaata bes," oo su businesskeeda iyada ah dacwad iyo dhibaato iyo inaa la baarbaaro. Soomaalida way wada marsadaan, waxaana waa wax illegal ah. Inay waxay ahayd ay dadka iska badbasabto ayna se isku waasho. Ani videoga waa daawaday, ma qabin inay saa isu waasho, because iyadaa khalad sameynaysa. Hadda waxay dhihi karaan, "Anaga kareen caadiya nalooga gada, ansaanu ahaa."
Laakiin Maraykanka karo wax legal ku shaqaysta oo meeshaan ma joogo.
Kuwinay, gabadha alaabteeda Alaabteeda fiiri.
Lama dacweyn karo.
Guys.
Gabadhan alaabteeda si sharciga ku timaadaa, warqad Waa lasoo check-up gareeyaa.
Calaykum asalaam.
Awal hore guriga ku qasi jirta, hadda laakiin waxay ku dhahay bokosyaa ii imaaday intay kasoo dhaceen.
Aha.
U malaynaya dacwadiisa in wax looga qaadayo. Si sharciga warqadeeda ku alaabta way.
Fiiri saaxiibay, nin sharci ma soo marta, ninkayga joogaa usoo Qasa iyaga dhan waa aqaanaa ninka xataa.
Maya, uma Suhaybe.
Dabaa iisu Ninkayga joogaa soo Qasa, FDA ma marto, cid kale ma marto, dowlad ma marto, wasaaradda caafimaad ma marto.
Fiiri.
Nin Kenya joogaa naagahan dhan usoo mix gareeya. Markay ilbaxaan ay kastoo lacag helaan, ninka waaba la yaqaanba, nin caana waayo oo Islii joogo, ma fahantay? Niman badan waaye ayaga le.
Soomaaliya qaso abayo.
Ayagaa box kusoo ridaan, ayagaa kasoo shub gareeyaan.
Ama nin Soomaaliya ha qaso, ama club ha lagu dhex qaso, ama bleach iyo ha isku
Waxaa diidaa sharci markaa dadka in laga dhaadhiciyo dowladda baartay.
Waxaan wax sharci soo maro, wax sharci ku ganacsanaya meeshaan ma joogaan. Habrahan dhaqanka xun oo kaamirada la cararaya, walaalayaal, annaga reer Yurub ma nihin. Habar xun oo qasiisad oo kaamirad la cadanaysa, dhuucul xun oo homeless oo kaamirad la cararaysa nama anfacaysa. Annaga dhaqan xumadan, annaga dhaqan xumo noo taala ma aha. Businesska Soomaalida kulligoos wax legal ah ma jirto.
Xataa dukaamada kuma qorna.
Dukaamada maryayaasha qofka ku qoran legal ma aha. Gabadhaana wax gooni ah lagu garan karo, waxaa legal waaye. Dhageyso walaal, wax legal marka maadaama aysan ahayn, gabadhan qasqaskeeda ha looga leexdo. Beri fiiri, hadda hadday dhaqan xumadan bartaan, maalin walba mid kale waxay la soo orday bahalkii waa taraasaanay u falxun tahay ilaaye waaye. Maxaa kaamirada ula aaday? Adi gaajaa tahay walaal, naftaa ku haysa, $100 baa ka samri adahay. Habaryartaana sug aan uunsade, habaryartaana habar xunoo sharmuutaabay ahayd, bleach bay gadatay iyadoo cajuusada.
Ceeb, ceeb, dadka cayni.
Habar dhaqan xun bay ahayd, kaamirad bay la cararaysa. Maxay kaamirada ula cararaysa? Maxay naga soo doonaan?
Kuwiin wadada ee qasqaska maa gadaa in adeer.
Xagee ku aragto qof wax celis ah, wax uu celinayo kaamirad la soo waa layga celin waaye naayaa? TikTok maxaa ka yaala? Hadday rabaan gabadhan ay dacwad u qabaan, dee sharciga may la aadaan. Maxaa dhacay? TikTok maxaa yaala? Ma ii sheeg karta wax TikTok yaala? Wala ummadda dhaqan xumada halkala tago. Hadeerna waxaa la sheegaya naag ninkeeda guriga kasoo saaraa la sheegaya. Naagta ninkeeda guriga kasoo saarana dee meeshaa la keeno. Xitaa naagahan iyo nimankan kaamirada la cararaya.
Xalay waa jooga xalay.
Naayaha leerta isii wax yara hadlaa.
Waa jooga ninka habartiisana aa guriga ka soo saara eera.
Waxaa idin sheegaya, leerta isii one second abaayo, waa boogsiinaya.
Ceerka ka fogow, ayaana kaa gubinay.
Waxaa idin sheegaya sheekada.
Leerta.
Eedooyinka iyo waxay dhaleen ba hoosta iga dhegeysanaya, dhib ma laha.
Abaayo, sheekadan ah macnaha dowladda soo baartay. Horta aniga waxaan isku dayay mar inaan saliid sameeyo, okay? Aniga halkan meeshaan joogo aan ka dhex samaysto. Horta product markaa sameynaysid oo sharci aa maraysid oo lab aa u diraysid, isnaa easy. Isna sida saxda ah oo dowladda ay rabto mise sida Soomaalida u shaqaystaan? Sida saxda ah lacag badan waaye, lacag badan aa kaa gelayso. Saliidaha dhanaa sample geynaysaa, waa la isku fiirinaa wixii isqaadanaya, wixii isqaadan.
Miss Unique, Nimco Kayd alaabteeda maxay ku qaadatay close 3 years iyadoo weliba caafimaad ka shaqeysa?
A lot of work, waa shaqo badan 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 waaye tan. Laakiin Carmel taalo waa daaha hoostiisa, ma fahanteen?